Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkeennii Xogsidii.
Daba qaar ka mida xildhibaanada gobolka Awdal oo ku sugan magaalada Boorama ayaa VOA-da u sheegay sababta ay uga qaybgeli waayeen doodda golaha ee xeerka doorashooyinka la xidhiidha.
Aniga oo Axmed Barkhad Obsiye ah, waxaan kuu sheegaynaa inaan golaha ka maqan nahay, dibajoog ka nahay xeerka doorashooyinka. Xeerkaasi oo aan ka dareennay inaanu cadaalad ahayn oo saamigii qaybsigeennu intaasoo sano aanu u doodaynay inuu meesha ka maqan yahay oo aan saami lagu soo darin ee sideedii hore ayaa lagu gelayaa la leeyahay. Taasina waxana shaaficaya maaha, cadaaladna maaha. 15 sano wixii aanu u qaylinay in maantana la idhaa sidii horea lagu gelayaa, dee waa xaaraan. Annagoo ah gobolladii bariga iyo galbeedka dibadda aanu ka joogno, in xeerkii uu sii socdana ma aha. Taasina waa cadaalad darro, waana hanaan xun oo dalka ku soo saa'idaya. Marka waxa weeyaan, annagu dibaddaanu ka nahay. Madaxweynaha yaan loo joojinin, qanac baan iyaan rabnaa in loo joojiyo.
Xildhibaan, yaa soo celiyey maadaama golihiinnu hore u dadafeeyey xeerkan doorashooyinka? Yaa golaha ku soo celiyey? Ma madaxweynaha ku soo celiyey mise xubno ka mida xildhibaanada golaha wakiilada?
Waxaa ku soo celiyey madaxweynaha ku soo celiyey oo doonayey in xeerka sidan wax laga bedelo. Taasina annagu horaan dee uga hadallo, nooguma waajib may ahayn in mar labaad lagu soo celiyo. Sida kale, waxaa la isku soo daray saddex xeer oo aan isqabanoo mid walba sidiisa dhaqangal ahaa: xeerka doorashooyinka, xeerka diiwaangelinta iyo xeer saddexaad. Saddexdaa xeer baa la issoo dhex dhigay oo saddexduba ay dhaqangal ahaayeen oo xeer keliya la iskaga soo dhigay. Taasina wax dee caqliga ma intaasoo xeer ayuu xeerku baabiinayaa.
Xildhibaan kale oo ka mid ah golaha wakiilada ee Somaliland kana matela gobolkan Awdal, Abiib Cabdi Good. Abiib, say isku waafaqayaan xeerkan doodiisu socoto ee aad bannaanka ka joogtaan iyo go'aankii maxkamaddu ay ka soo saartay xeerka doorashooyinka?
Horta xeerkani golaha wakiiladu go'aan buu ka soo saaray, waajibkiisiina uu ka gutay. Waxa kaloo dhan waa jujuub iyo sharci darro iyo indhala'aan lagu marinayo golaha.
Ma mar horu ka soo saaray markaa go'aan?
Go'aan buu ka soo saaray goluhu oo wuxuu sameeyey gobollada oo dhan buu soo maray. Xeerkan markii la hor keenay goluhu wuu tashaday, waa la sarkay, waan ka soo dareernay. Kabacdi waawaan baa dhacday. Waawaantii markaan iskugu soo noqonnay ayaa waxaa ka soo baxay doodii ina la sameeyo gobolladoo dhan lasoo maro, rayiga dadweynaha ay xildhibaanadu matalan lasoo wadiyo. Halkaa waxaa ka soo baxay raygii dadweynaha oo la mideeyo, halkay u badan yahay aqlabadii baa ka soo baxday. Go'aan buu goluhu ka soo saaray ah: madaxweyne, xaaladani tala qaran bay u baahan tahay, sidana kuma socon karto, lagumana gali karo. Halaisdhigo tala qaran ka yeelo oo ay ku jiraan labada gole, xisbiyadu iyo waxaad uga maarmi weydo.
Maxaa markaa hadda dib u soo celiyey in golaha la hor keeno oo laga doodo, idinkuna aad ka soo baxdaan? Sababta keenta maxay tahay?
Waa jujuub iyo indhala'aan iyo mid wax aan Somaliland aanan u talinayn oo awood iyo xoog kursi yaroo lagu fadhiyo in laisku jujuubo la doonayo, oo maanta uu arkayo awoodda iyo kursiga uu ku fadhiyo inuu lagu jujuubo la doonayo, oo indhala'aan oo dhegala'aanah ayaa la doonaya inaan meel lagu mariyo. Annaguna dad baan wakiilkana, dadka ayagu konseenka ma qabaan, raalli kama ah.
Haddii xeerkan doorashooyinka ee hadda laga doodayo ee golaha hor yaalla ee idinkuna bannaanka aad ka joogtaan golahu uu isku raaco oo uu ansixiyo, idinka maxaa idin yaalla? Mase hirgelayaa go'aankaa ay soo saaraan ee ay ansixiyaan ee hadda ay ka doodayaan?
Dee haddii uu doonayo koleyta, anigaa baawarka haysto, anigaa madaxweyne ah oo waan hirgelinayaa oo dee wax walba waan jiirsiinayaa oo dhib iyo waxay doona waa noqotay, dee awood baan sheeganayaa kursiga maanta aan ku fadhiya hadduu yahay, dee waa nasiib darro. Kan maanta ku fadhiyaana waa kii awalba lahaa intuuna madaxweyne ahayn ee dareenkiisu siinayay inayna macquul ahayn gobol dhan oo ka maqan inuu shirku sii socdo. Maantana waxa dhacday, iska daa xeerka golaha iyagu Arbacada iyo Khamiista inta badan haddayna xaalad culusi jirin ma shaqeeyaan. Iska daayo Arbacada iyo Khamiisii baa golihii si loo dedejiyo loo fadhiisiiyey, oona inta badan xeer hoosaadka ayagu xaalad degdega mooyaane aanan la shaqayn ayaa la fadhiisiiyey.
Waxaad tihiin golihii sharci dejinta, waad ka madax bannaan tihiin golaha fulinta. Siduu idiin soo faragelin karaa madaxweynuhu ee ugu eedaynaysaa inuu soo farageliyey oo awooddiisa uu idinku muquuninayo?
Horta waad og tahay oo xeerkani anagu horaan go'aan uga soo saarnay. Go'aankii aan ka soo saarnay waxay baa khalad in lanagu soo celiyo. Absolutely go'aan baan ka soo saarnay tala qaran laga yeesho. Taladii qaran buu ku jiray oo isagoo markaa guddoomiyihii xisbiga Kulmiye ah ayuu madaxweynaha maanta talada hayaa ku jiray.
Doorashooyinka golaha wakiilada ee Somaliland ayaa muddo dhaafay, maadaama xilligii la doortay golahu ahaa 5 sano sannadkii 2005-tii, waxaanay muddo dhaaf ku joogaan golaha xubnaha wakhtigan joogaa 10 sano, taasi oo muddada intaas la-eg loo sababeeyo in doorashadooda la qaban waayo xal u helid la'aanta qaybinta xubnaha golaha ee gobollada Somaliland iyo xeer maxkamadeed oo madaxweynihii wakhtigaasi maxkamadda u gudbiyey in hal mar lagu galo doorashada, kuwa kalena lagu saleeyo tirakoob shacabka Somaliland goboladiisa. Haashim Sheekh Cumar Good, VOA, Boorama.
Dhinaca kale, xildhibaan Maxamed Cali Obama ayaa waxa uu ka jawaabay eedaha qaar ka mid ah xildhibaanada gobolka Awdal, isaga oo ku tilmaamay khalad inay ka maqnaadaan golaha. Xildhibaan Maxamed Cali Obama waxa uu u warramay Khadar Maxamed Cakule.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantay, Khadar. Ugu horeynba runtii waanu ixtiraamaya, anoo ixtiraamaya xildhibaanada goboladaas ka soo jeeda, anoo ku ixtiraamaya dadkooda ay matalaan, anoo ku ixtiraamaya muddadii faraha badneed ee aan wada shaqaynaynay. Hase haatee waxaan arkaa qalad weyn oo meesha yaal inay tahay inay golaha ka maqnaadaan. Waxaan aaminsanahay in ay ku matalaan shacabkooda iyo dadkii soo doortay waxay u soo doorteen, laakiin ma aaminsana in ay ku matalaan dudmo ay ka dudaan golaha. Golahan waa gole sharci dejina, waa gole ay iyagu muhiim u yihiin. Ahayd in ay tabashada golaha keenaan. Waxay ahayd cid ka sareyso oo golaha maanta ka sareysa ma jirta inay golaha ka dhaliyaan oy ka keenaan wax kastoo goboladoodii dadkooda ay doonayaan inay ma taqaannaa uga soo saaraan, xukuumaddana loo gudbiyo. Markaa ma qabo inay ka dudaan, ma qabo inay ka maqnaadaan. Waxaan qabaa in ay ceeb u soo hooyeen dadkii soo doortay iyo goboladooda labadoodiiba. Xildhibaano 15 sannadood kuraasta fadhiyo duday, weligood Somaliland kamay dhicin golo laga dudo. Weligood Somaliland lagama dhicin golihii dalka u sarreeyey ee la doonaya inu isku toltolo, isku hagaajiyo, qurxiyo. Waxay ka qurux badnayd inay gashadaan golaha iyo asxaabtooda waxay doonayaan. Marka anigu ma qabo dudmadaas. Waxaan qabaa ceeb inay u keentay dadka soo doortay, inay ceeb ku tahay, sababto marka xildhibaankan saaxiibkan 15-ka sana uu iga dhaadhicin kari waayo wuxuu gobolkiisa u doonayo, anna aan ka dhaadhicin kari waayo waxaan gobolkaygu doonayo. At the same time, ma aha oo keliya in aan gobollada u doodnay. Waxaa ka muhiimsan inaanu ogaano qaranka oo dhan, inaan u doodno qarankao dhan, inaan uga shaqayno qarankao dhan, inaan isu keenno qarankao dhan, inaan tanaasulaad isno qarankao dhanna, in aan xukuumadda wix allaale wixii ka qalloocda aanu ka toosino.
Laakiin xildhibaan Obama, waxa iyagu may odhanin waanu ka soo dudnay ama waanu ka cadhoonnay, lakin waxay leeyihin waxaana la dhegeysan waayey. Tusaale ahaan, 15 sano ayaa xuquuqdeydii saami qaybsiga gobolladu maqanta, golihiina nama dhegeysanayo. Marka iyagu inay doodani sii socoto waxay u arkaan siay usoo maaragtay ku baaqayaan inay tahay laysuma joojinayo. Taasi maan runtooda ahayn ama aanay aragti sax?
Maya, may dhicin. Waan kaga fikir doonaya xildhibaanada arrinkaas. Weligood may keenin mashruuc sharci oo loogu joojin waayey. Weligood may keenin mooshin loogu joojin waayey. Xeerkan waa xeer xukuumaddu keentay. Xeerkan golahayga in fara badan buu horyaala. Waa xeerka ka doorashooyinka, saami qaybsiguna ku dhex jiro gobolladu. Number one, golahayga horta ceeb ku tahay in xeerkii Daahir Rayaale ka tegay inaan furfur weyno, iyaguna nagu jiraan, nagu jiraan. Maxaa u diiday in 2007 ay keenaan iyagu hadday aada interest garaynayaan? Maxaa ii diiday in anugu keeno? Amba waan interest garaynaya. Saami qaybsiga maaha macnaheedu Burcaa happy ah, Hargeysa happy ah, gobol kasta happy maaha. Marka saami qaybsi laga hadlayo oo qolo waliba waxay sheeganaysaa in wax loo kordhiyo, taasi horta aan ka wada simanahay. Marka horta ceebtaas yaanan horeba uga sheegay, yaananu iska qaadanay. Waa eed aan anagu wada leenahay golahayagu inay mar hore, mar hore, mar hore keena bay ahayd. Iyagana marna may dhicin, may keenin xildhibaanadaasi. Golaha ma oran karaan naloma joojin. Golaha ma oran karaan waxaasana lagu diiday. Golaha ma oran. Waa eedeymo golaha ay u soo jeedinayaan, laakiin may dhicin. Hadday dhacdo ha sheegteen, ha yidhahdeen mooshin aanu gobolka Awdal xildhibaanadooda ka soo jeeda aanu keenay golaha jiro, ka codsanayno golaha iyo aqalka ugu sarreeya dalka in qodobka noocaas ha la eego, laga faalado. Weligeed may dhicin in qodobada noocaas la keeno. Xeerkan markii la keenay waa xeer in badan imkana dul yaalay, waa xeer aan ku ceeboonay, waa xeer ahayd inaan mar hore galno.
Waa xeer ahayd madaxweynuhu waxa uu codsaday in sidii Daahir Rayaale uu codsaday in sideeda lagu galo. Qaladkii doonaba ha dhaco, laakiin annagay naga go'da. Waxaan xaq u lahayn inaanu diidno, aanu madaxweyne dib ugu noqo xeerkan, tiro koob dhab ah soo samee. Madaxweyne, within one year ku soo samee hadduu Ilaahay ka dhigo census la doonayo. Waxaasoo dhan wax noo wada yaala ma sameeyeen xildhibaanadu? Ma sameeyeen baa taala. Waa maya. Xeerku muxuu u yaalay golayaasha? Waxaa haystaa labada daraf guddoomiyaashooda. Noomay soo hordhigin, noomay soo dhex dhigin annaga. Iyagaa hayey, hayska ay hayeen. Maxay u oran waayeen xildhibaanadan iminka duday ee ka maqlaa golaha? Maxay u oran waayeen soo dhiga? Maxay u oran waayeen ra'yiga keena? Maxay u oran waayeen aynu ka doodno? Intaas midna may odhan, manaanay dhicin. Waxa laisu joojin waayey. Sida caadada ahna xeer waa xeer, waa taqaanaa, waa la doodaa, doodda waa laisku raacay. Iminka shalay anigu doodda waan galay. Ragga waxay ku doodeen ku doodaya baan ahaa. Waxaan anigu ku doodayay censuska madaxtooyada madaxweynuhu ha soo sameey sanad gudihii.
Yani diiwaangelinta muwaadiniinta.
Diiwaangelinta muwaadiniinta waatay doonayaan. Maxaa u diiday in ay yimaadaan oo ay doodda waa la istiriyaaye soo qodobkaas u soo baxo madaxweyne aan ugu xukunno intaan doorashadu dhicin sanad hortii? Ilaa sanad baa hadha imika siday ku socotabe, ama 10 bilood. Maxaa u diiday intay soo fadhiisan ay yidhahdaan censuska iyo tiriska la tirinaya muwaadiniinta hala sameeyo before doorashada? Anay caawin lahayd. Imika toodii baan anigu hayaa. Shaqada iyagu ka carareen ee ay ka dudeen ayaan anigu soo jeedinayay oo aan lahaa sanad gudihi lagu dhameeyo, oo weliba aan sharxayay, aan lahaa yaan laynooga dhigan wax weyn oo balaaya ka dhacday census.
Weydiiyaba 15 sanaad xildhibaan ahayd, Maxamed. 2005 baa lagu soo doortay, xildhibaanada kalena saasoo kale. 2005 madaxweyne Rayaale, xilligaa madaxweynihii saddexaad ee Somaliland, maxkamadda markuu xeerkaa u gudbiyey waxay ahayd hal mar in lagu galo. Golihiinniyo cusub baa yimid. Maxaad u qaban weydeen shaqadan in hor jaallay ee golihii ku-xigeeneed ku soo daray saddex teeran baa dhamaysay?
Wataa dhaliishaanu leenahay. Adeeg, dhaliishaanu leenahay wataas. Maxaanu u samayn weynay xeerka? Maxaynu had jeer uga hadalnaa doorashadu markay soo dhawaato? Maxaa had jeer ina xusuusiya? Waa dhaliisha aan anigu qabo inuu golahayaga uu leeyahay ay ahayd inaanu mar hor.
Xildhibaanadu waxay ku doodeen oo kale in tusaale ahaan iyagu shaqadii hore loo qabtay ee golahu qabteenoo hore go'aan uga soo saaray golahu, xeerkan dib loo soo celiyey, madaxweynuhuna faragelin golaha ku hayuu soo gudbiyey. Taa maxaad ka odhanaysaa?
May dhicin oo saami qaybsi naga soo baxay ma jirto. Halkaas laftigeeda waxaan filaya hadday dee dhacday inay xildhibaanadu dib isugu noqdaan. Saami qaybsi aanu soo saarnay, aanu leenahay Hargeysana 30 ha la siiyo, Burcana 20 ha la siiyo, Boorama, may soo bixin, maynaanay dhicin. Madaxweynena soo farageliyo yiri intaa ka dhigan. Lakin I think iminka faragelinta meesha taala waxa weeye gola ay waxbaba ka soo bixiba waayeen 15 sannadood, xeerkii keliya doorashada lagu geliya aanu kama soo bixin. I think ama ha qaldanaatee ama ha saxsanaatee, xaq baa loogu leeyahay golihii laga boodada. Il gol u xidhnaan maayo, shacabku u xidhnaan maayo, doorashadu u xidhnaan mayso, dalku u xidhnaan maayo in golo xeerkii doorashada aan waxba ka soo saarin in aynu aamusnaano oo la yidhahdo iyaga aynu sugno. Waxaan qabaa ceeb weyn inay tahay.
Aad baad mahadsantay, Maxamed Cali Xirsi, xildhibaan Obama oo laga soo doortay gobolka Togdheer, magaalada Hargeysa ayuu igu warramay. Aad iyo aad baad, Maxamed, mahadsan.